Anoo jiro 8 bilood anoo jiro soo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa, baaba, waan ku jeclahay baaba. Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo macnaha aaba kale dhalay, ma dareemin markaa soo weynaaday.
Adeerayaalow, Saxaaf videoga iga gaarsiiya. Saxaafow, haddii aad damacday adna walaasheed Amiira inaad kufsatid ama aad wax ka dayda, adna waa kaa furanta.
Adna bliis kaamada iga horta baac baa tahay, qolkaaga jiifkaa jirta jirtaa naga.
Wiila dhan afkuu dhulka u geliyey, hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey.
Maxaa isdagaalay Saxaaf iyo Amiiro Qurux iyo Ayaaniita iyo Maxamed? Ninka Saxaaf la leeyahay wuxuu la dagaalsan yahay gabadha Amiir.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gabadhaas Adna dhibaato rabaani ba haysataba mar kastaba. Dee ma ninkan ay wada joogaan baa mataqaanaa xun, ma dhibaato kalaa jirtaa, ma aqaan. Sanad walba fuusta la riixin baa muxuu ahaa baa lagu dul ridi. Muuqaal baa soo baxa habeen dhaweyd oo laleeyahay ninkii ahaa, ninkii Adna qabay, maxaa magaciisa, Isxaaf, yaa wuxuu garaacay oo ka jejebiyey alaabta, waxay dhaheen Amiire. Muuqaal baraha bulshada saah ayaa lagu faafiyey. Muuqaalkaas mudda lahayay, waxaa lagu raadinayay mar attention uu jiro, waxbaa lagu fiirinayay. Kolley ma fahmin. Hadda markii saa loo soo sii daayey, buuq ba dhacay marka iyo kala jab. Dadku waxay isweydiiyaan, magaalada Nairobi waxaa jooga youtubero, tiktokero, facebookero, kuwii ugu badnaa baa jooga, weliba kuwii ugu badnaa ugu caansanaa baa jooga magaalada Hargeysa. Sidoo kale iyadana magaalada Muqdisho, magaala madaxa Soomaaliyeed, youtuberadii ugu badnaa baa joogo iyo tiktokeradii ugu caansanaa Soomaalida. Saasoo ay tahay, xasarad iyo dhibaato kama jirto. Dee dhulka kalena iska badaaba, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo iyagana iska badaaba warkoodba. Inta hadda Soomaaliya u dhow baa soo qaatay iyo Soomaaliyaba. Nimanka reer Malaysia sanad walba dhibaataa taagan, sanad walba waa la is haystaa, buuq baa taagan. Sidee baa u jiraa? Hana waxaana ugu daranna waxaa weeyaba buuqa dhan ba inta badan wax ka dhashaa un Isxaaf. Ninka dee ma cabaa oo ma biyaha kulul buu mataqaanaa isticmaalaa, ma isaga mataqaana la iska necab yahay oo muxuu ahaa fuusta lagu riixaa, ma waxan ba wax jira ah? Kolley Ilaah baa garanaya iyo dadka la joogaa garanaya. Dadka la joogana labay iskugu jiraan: kuwo dee muxuu ahaa cadaaladii iyo wixii jecel oo runtii iyo wixii jira sheegi, aan sheegeynina way sheegi karaan laakiin ma sheegayaan, iyo kuwo haddii isaga ay is haystaan isku dhegan yihiin. Kuwa is haystaan annaga ma soo qaadanayno oo waxaan usoo qaadanaynin. Dee qof aad is haysataa is haysaan waxaa doontaad ka sheegi. Hadaa waxaan daawanay ninka ahaa Aws Cali Bafow, nooca laabaha ku yaal ninka dhihi jiray, ee hadda kahor waxay isku dhaceen Xasan Toob, si xun bay iskugu dhaceen. Kuwa youtubera muuqaalka dumarkaas waxay waxaa dhahdaa Xasan Toob ilkihii uu ii geliyey yuu iga ceeshaday dheh. Waagi waan dhahay buu dhahay, laba doora baa lii tuuray, waan dhahay buu dhahay. Muuqaalkii kii baraha bulshada galay oo ninka Xasan Toob lagu dheganaa Ilkiibu ka ceshaday, buuq baa ka taagna, soo ma? Maanta wuxuu yidhi horta ninkan waa isku dhacsanay ilaa hadda, laakiin ilkihay iyaga ahaa waagii asaa aan lahaa waxba kama jirin buu dhahay. Ee un xasaradii markaa taagnad iyo buuqii unbaa uun yaan ugu riixay baasha, saasaan ku iri. Marka haddee ninkan la yirahdo Isxaaf sanad walbo dagaal buu galaa, ama gabdhuu la dagaalaa ama wiilal buu la dagaalaa. Waxan baa laga soo sheegay Malaysia. Marka meeshu meel noocee ah wey? Ma waxaa degan jin cayra miyaa degan oo dadka isku diraya, mise wax kalaa jira? Ana sheekada ma fahmin. Dadka fahansanay reer Malaysiana way qarinayaan, waayo youtuberada iyo Facebookyada iyo kuwan tiktokerada jooga Nairobi iyagoo diriira mataqaana ma jirt, ma arkeysid. Kuwa Xamar jooga arki maysid, kuwa jooga mataqaanaaye Muqdisho arki maysid, kuwa meelaha kale jira sidoo oo kale. Wax uun haddii life in isku qabtaan buuqaya la arag, laakiin intii la isballansaday Muqdisho markay dhacday waagaasna qabiil buu ahaa wixii la isku haystay. Way jirtaa, qabiil baa la isku haystay gabdho dhexdooda, wixii marka dambe waa kii iska dhamaaday. Laakiin sanad walba wax taagan ninkaasaan ku aragnay, meel kale mataqaana kumanaan arag. Marka ma garan karo ninkaas waxa sanad walba iyo qayridan farada badan ay usoo yeerayso. Marka ninkan haddii uu saxan yahay oo dhibaato uusan sameyna la dulminayo, horta ma dhici karto oo qof laiska dulminayo horta sidiisa mataqaana way yar tahay, arki maysid. Laakiin inta badan haddaa aragto qof la haysto, inta badan isagaa mataqaana reere xasarada. Taa horta la socdo. Haddaa aragto qof uu xasarad taagan ah, haddaa aragto inta badan isagaa reere xasarad ah oo dhibaatada mataqaana dhankiisa ayay ka socotaa oo waxba isaga abuurayo. Dadka mo dad waxaa jira xasarad abuuraba, mar walba jecel dagaalka iyo buuqa iyo balaayada, way jiraan, way tuuran yihiin, ma naqana. Marka dadkaas inuu yahay wiilkan way dhici kartaa, in laiska nabanayana iyadana way dhici kartaa lafteeda.
Waayo anoo jiro 8 bilood anoo jiro soo korsaday. Marka halkaana waxaa ka dhahaa baaba waan ku jeclahay baaba. Weligay walaahi ma dareemin, weligay ma dareemin inaa oo macnaha aaba kale dhalay ma dareemin. Markaa soo weynaaday.